Dalka Indonesiya ayaa doonaya inay yeeshaan markabkii ugu horreeyay diyaaraduhu ay ka dulhaadaan. Haddii qorshahaasina ay ku guulaystaan oo markabkani laga soo iibsado Talyaaniga, Indonesiya waxay noqon doontaa waddankii ugu horreeyay dhaca gobolka Koonfurta Bari Asia ee haysta markab noocani ah. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in dowladda Indonesiya ay wadahadal kula jirto Talyaaniga, iyadoo doonaysa inay soo iibsato markabka la yidhaahdo Giuseppe Garibaldi oo la sameeyey sanadkii 1985-kii, laakiin howlgab ka noqday ciidamada badda ee Talyaaniga sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-kii. Markabkani waxaa la doonayaa in dib loo casriyeeyo. Noocyo ka mida diyaaradaha dagaalka ayaa ka kici kara markabkani. Waxaa sidoo kale ka duuli kara diyaaradaha qumaatiga u kaca. Markabka oo dherarkiisu uu yahay 180 mitir ayaa Indonesiya haddii ay la wareegto waxa uu ugu fadhiyi doonaa faa'iido weyn, waxaana ku rakiban raadaaro. Khubrada milatariga badda ee Indonesiya waxay soo jeediyeen in markabkaasi laga kaaftoomo oo dowladdu lacag badan ay hurto, isla markaasina Shiinaha iyo Faransiiska midkood ay heshiis la gasho si loogu soo saaro markab diyaaradaha xambaaro casriya. Dalkani oo dhaqaalihiisu xawli uu ku socdo, milatarigiisuna uu yahay ka ugu awooda badan gobolka uu ku yaallay Koonfur Bari Asia, ayaa dib u casriyeyn ku wada ciidamadiisa qalabka sida, waxaana heshiis ay la galeen dalka Turkiga oo ay ka iibsanayaan diyaaradooda jiilka shanaad ee Kaan oo sanadka soo socday 2026-ka markii ugu horreysay la tijaabin doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.